بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii fahmaayo ka bilowday aayadda 74 ee suurata Azumar. Darsigu laba aayadood buu ka kooban yahay, suuradduna labada aayadood bay ku dhammaan doontaa. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen ahlu jannihii markii albaabadii jannada loo furay ay galeen: alxamdu lilaah, ilaah baa mahadi u sugnaatay, alladii Allaha sadaqanaa noo run sheegay oo noogu run sheegay wacdahu ballanqaadkiisii uu jannada noo ballanqaaday, wa awrathanaa Allahana dhaxal siiyey al arda jannada dhulkeeda, natabawa'u xaalo aanu ka degayno min aljannati jannada xaggeeda, xaysu meesha nashaa'u aanu doono. Fa nicma waxaa nicmo badnaaday oo nicmo lahaaday ajrulcaamiliina kuwa camalka sameeyey suuban ee ilaahooda camalkoodii soo aqbalay, ajrigoodaas oo jannada yaa nicmo leh. Wa taraa waxaad arkaysaa almalaa'ikata malaa'igtii xaafiina xaala ay yihiin kuwa ku wareegsan min xawli alcarshi carshiga jawaanibtiisa dhinacyadiisa, yusabbixuuna xaalo ay tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim rabbigood mahadintiisa iyagoo ku dheehan. Wa qudiya waa la kala xukumay baynahum dhexdooda khalqigii dhexdiisa bilxaqi xaq baa lagu kala xukumi. Wa qiila waxaa markaa la odhan markii la kala xukumo yaa malaa'igtii iyo mu'miniintii waxaa odhanayaan: alxamdu lilaahi, ilaah baa mahad u sugnaatay allihii rabbialcaalamiina caalamka oo dhan rabbigood ahaa. Suurata Zumar baa intaa inoogu dhammaatay. Wa qaaluu alxamdu lilaah. Waqaaluda jumladaas wowdaasi waxay ku cadfan tahay xataa idaadaas jawaabteedii oo maxduuf ah, idin kastoo darsigii hor markaan sheegayna inaan soo qadarin. Idaa jaa-uuhaa jannadii markay yimaadaanoo wafutixad loo furfura albaabuha albaabadeedii, oo waqaala lahum ay ku yidhaahaan khasanatuhaa kuwii ka khidmaynaya malaa'igtahayo: salaamun calaykum, nabadgelya dushiina ha ahaato, tibtum waad wanaagsanaateen, fadkhuluuhaa gala khaalidiina xaalaatin kuwa ku waaraya. Yay dakhaluuhaa jannadii galaan. Wa qaaluu markaasay odhanayaan, dakhaluudaas maxduufkaabay ku cadfaynaa, dakhaluudaas afcaal kalan oo la macnana waa lasoo qadarayaa. Saciiduu biha way ku liibaanayaan, idma'anuu biha way ku xasilayaan, laakiin dakhaluu iska soo gasho. Dakhaluuha jannadii bay galaan. Wa qaaluu markaasay odhanayaan: alxamdu lilaah, ilaah baa mahad ugu sugnaatay bay odhanayaan. Kolkii jannadii arkaan iyo nicmooyinkeedii iyo wixii de maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, waxayna weligeed aynu ku fakerin aragna maqalna qalbigooda kusoo dhicin oo janno oo nicama markii la siiyo iyo odhanaya: ilaah baa mahadleh, allihii noo ballan qaaday, annahay allihii noo rumeeyey oo noogu run sheegay ballankii uu noo qaaday, allihii noo rumeeyey oo noo run sheegay. Oo filkan sadaqadaas mafcuulka thaaniga ah uma u gudbay, wuxuu ku gudbayaa nasculkhaafid, sadaqanaa wacdahu ay fii wacdihi, ballanqaadkiisuu jannada loo ballanqaaday ilaahay noogu noo rumeeyey noogu run sheegay. Oo watilka aljannatu alatii nuuritu min cibaadina man kaana taqiya, ballanqaadkaa way ka ishaarayaan. Taasi waa jannada aan Dhaxal siinayno man kaana min cibaadina taqiya, oo dadka adqiyada ah yaan dhaxal siinaynaa. Tiibaa marka Ilaahay kasoo cabsadeen oo ay camal wanaagsan soo sameeyeen baa loo run sheegay, oo Ilaah subxana wa taala ballanqaadkiisii bay la taagan yihiin oo run ah. Ilaah bay markaa ay ammaanayaan: Ilaahay runta noo sheegay, ballankiisii noogu run sheegay, ardadii jannadana na dhaxal siiyey. Jannadu ardada, yani jannada marka adduunyada la joogo dhul baa la joogaa, laakiin jannadu dhulka aynu joogno way ka duwan tahay, laakiin qof waliba meeshuu degan yahay ardadiisi weeye. Marka jannadii baa laga wadaa. Awrathana arda, arduljanna, jannada aan dhulkeedana la dhaxal siiyey, annagoo ka yani degayna meesha aan doonno. Jannada waa la kala leeyahay, qof waliba meel buu leeyahay, mulki buu leeyahay. Mulki waa kii laga magacaabay, waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Marka qof waliba jannadiisa yaa adduunyada 10 jeer ka badan, meeshuu doonu ka degayaa. Marka meeshuu doono yuu ka degayaa. Sidoo kale mufasiriintu waxay yidhaheen, maadaama muslimiintu, ummatu Muxamedin, ay intaan la gelin jannada dadka kaleeto oo dhan iyagu ay u horeynayaan, yay meesha intay iyagu soo horeeyaan bay meeshay doonaan bay ka degayan. Lakin waxaa lagu ilhaaminayaa qof walba gurigiisii unbuu degayaa oo la qurux badnaan oo ku qanacsan yahay meeshiisii, mamlakadiisii. Guri meh, waa mamlako, waa carre ilaa boqortooyo dhan wey. Qof waliba boqortooyadiisii buu tagayaa. Carafaha waa sii yaqiina, malaa'igtuna way geenayaan. Xaytu nashaa, jannada meeshaan doono, yani boqortooyadoodaasi meeshay doonaan ka degayaan. Iyagiiba hadalkiisii watay odhanayaan: nicma ajru caamiliin, kuwa soo camal falay camalkaa isagaa ajrigii laga siiyey baa nicmo leh, oo waa camalkii ay jannada ku heleen ee adduunyada kusoo sameeyeen. Ilaah baa bixiye, laakiin sabab buu jamalka uga dhigaya. Nabiga waxaa la yidhi marka waxaad arkaysaa malaa'igtii oo carshiga hareerihiisa ku wareegsan. Qofku jannada meesha marka uu joogo, meesha uu joogo carshiga yuu ka daawanayaa, sida TV-gan uga daawano oo kaleeto yuu carshiga uga daawanaya. Malaa'igta carshiga hareeraha ku wareegsan yuu halkaa ka arkaya. Mintaas markaa waxaan dhahaynaa min xawli alcarshi, ay min jawaanibihi, jawaanibtiisa malaa'igta ku wareegsan baad arkaysaa, Nabi Maxamedow. Qofkiisu muminka ahaa oo saalixa janno tagowna waad arkaysaa. Malaa'igtu maxay samaynayaan? Iyagoo ilaahooda u tasbiixsanaya, iyagoo ku dheehan Rabbi alle mahaddiisa, subxaana Allaahi wa bixamdi iyagoo leh. Waa la kala xukumay arrintii, waa dhammaatay, khalqiga waa la kala xukumay. Qudiya baynahum bilxaqi, khalqiga waa la kala, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Marka waa la kala xukumay oo janno iyo naar baa la kala aaday. Meel saddexaadna ma jirto, ama jannu qofku ku jiraa ama naar buu ku jiraa. Markii xukunkii uu dhammaaday oo ahlu janna jannadii loo diray, ahlu naar naartii loo diray, malaa'igtii iyo mu'miniintiiba markaa Ilaahay ku mahadinaya ridihiisa iyo wixii uu ogolaaday ee jannadiisa iyo karaamadaha. Waxaa odhanaya marka: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allaha caalamkao dhan rabbigiisa ah ee janno noo ogolaaday, cadligiisina aan ku janno gallay iyo fadligiisa yaa mahadi u sugnaatay. Allahuma ajcalnaa minhum. Wa qaaluu waxay odhanhayaan, dakhaluuha, wa qaaluu waxay odhanhayaan markay jannadii galaan: alxamdu lilaahi, ilaah baa mahadi u sugnaatay, alladii Allaha sadaqanaa noo run sheegay, wacdahu fii wacdihi, ballanqaadkiisii noogu run sheegay, wa awrathanaana dhaxal siiyey, al arda jannada dhulkeedii, natabawa'u xaalo aanu ka degayno, min aljannati jannada xaggeeda, xaytu meesha nashaa'u aan ka doono. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina, kuwa camal falay ajrigooda. Wa taraa waxaad arkaysaa almalaa'ikata, malaa'igtii jannada joogtay oo xaafiina xaal ay yihiin kuwa ku wareegsan, ku wareegsan, muxiitiin min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa. Mintaa macno kalena waa loo ibtidaaye, laakiin saasaan ku daynaynaa. Min xawli alcarshi, min jawaanib alcarshi, carshiga dhinacyadiisa ku wareegsan. Yusabbixuuna xaala ay ay nasahayaan, bixamdi rabbihim, multabisiina iyagoo ku dheehan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadintiisa, oo alxamdu lilaahi, subxana Allahi walxamdu lilah leh. Waqudiya la kala xukun, baynahum khalqigii dhexdiisii, bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumay, oo ambiyadii iyo shuhadadii iyo kolkii la keenay yaa qolo waliba qolada kaleeto ay waa la kala xukumay. Ahlu naar naar baa loo diray, ahlu janno janna loo diray. Xukunkii waa dhammaaday.
Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi sicir. Waqiila, markaasaa la yidhaaho, ahlujannihii baa odhanaya, malaa'igtii mu'miniinta ah: alxamdu lilaah, ilaah baa mahad uu sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, caalamyadoo dhan rabbigood ahaa, noona ogolaaday birubuubiyatihi inaan jannadiisa gallo. Saas iyagoo jannada jooga ilahay ugu mahadinaya muminiintii, muminiin jinni walinsi walmalaa'ika yaa sidaa ilahay ugu mahadinaya. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.